Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagaya. Qof naftiis hore ah ayaa isku qarxiyey maqaayad dhalinyaro ay iskugu yimaadaan. Warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba maray moodka dhidhiminaysaa, laakiin waa la kala horeeya. Dhalinyaradii caawa ku dhimatay, askartii caawa maqaayadaas ku dhimatay, Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwa dhaawacana in Ilaahay si degdega uu noogu bogsiiyo, kuwii ku dhintana gacanka xaqdarna ayaa dishay. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu janno firdowso uu geeyo. Waaba tegi doonaan hadduu Ilaah yidhahda. Qaabkii oo qaraxa u dhacay iyo sida waxu dhaceen ayaan ila wadaagi doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ila wadaago wiilkii yaraa ee aan baryahan dhan kala daba wareeganay isbitaalka Digfeer oo aan u weynay saaladii qalliinka ahaa. Allah u naxariisto, isagana maanta ayuu dhintay. Dayac badan oo yimid oo dhinaca isbitaal ka yimid oo aan saaladii weynay, iyo gabadhii haysay oo cunugii meel iska dhigtay, oo cunugii meel iska dhigtay, markay rabtana caana iska siinaysay, saas ayuu ku dhintay. Marka isagana maanta aasnay. Ummadda Soomaaliyeed ee soo garab istaagtay ee mar walba caawinaysay, waxaan leeyahay Allah ina garab siiyo. Gabadhii qalliinka ka bixisay waxay sheegtay in lacagtaasi ani Ismaaciil ahaana free u ahay, qof kale ku daaweyn karo, cid walba aan u arko inay u qalanto aan siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka iyadana way mahadsan tahay. Lacagtaas sadaqay ahayd, qof masaakiina ayaan hadduu Ilaah yidhahdo isbitaalka uga bixin doonaa ama qalliinka uga bixin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa dalkeeni iyo dadkeeni inaan caawino ku qasbana. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadda meesha ay joogaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Wararkii ugu dambeeyey qaraxii magaalada Muqdisho caawa ka dhacay gelinkii dambe ee maanta, qaraxa dhacay, khasaaraha uu geystay, qofka fuliyey, meesha uu soo maray, hay'adaha ammaanku maxay war ka hayaan, intaba waa in la wadaagaya. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareeya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mucaaradka dowladda oo soo wajahday cabsi kadib markii guddoomiye guddiga doorashooyinka maanta ay doorteen, guddiga doorashooyinka ay doorteen, isagana afar xubnood oo kale uu magacaabay, guddigaasi uu noqday guddoomiyaha doorashooyinka. Ninkaasi waa nin nabadii nolola, waa nin dowladda Soomaaliya la shaqayn jiray ama dhinaca dowladda Soomaaliya ka yimid. Mucaaradkii weli rajo xumo ayay sii wajahayaan, weli rajo xumo ayay sii wajahayaan. Maxaa yeelay dalkan laba qolo ayaa ku dagaalamaysay, labadiina madaxweyne Farmaajo ayaa noo caddeeyey qabyaalad iyo wadannimo. Waxaana guulaysanaya wadannimada, qabyaaladdu way dhammaanaysaa, waan la ciribtiri doonaa. Mararkayga si fiican u dhegeysto. Kalsooni buuxda oo aan la qiyaasi karin ayuu haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalinimo inay ka muuqato, dowladnimo ay ka muuqato. Ii sheeg, maanta dal iyo dibad, Africa iyo Aasiya dowlad laga aqoonsanya oo awood leh ayuu dalkeena ka dhigay. Waxaan rabay inaan in la wadaago waddamo badan oo Maraykan iyo Africa ka mid ah ayaa waxay rajeynayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi ka tago. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo wuxuu lumiyey, warkeyga si fiican dhegeyso, wuxuu lumiyey oo ilaa haddana aan dowladda la siin, wuxuu lumiyey lacagtii tirada badneyd ee African Unionka la siin jiray, oo maalin walba ciidamo la keeni jiray, maalin walba ciidamo waddamo kale laga keeni jiray oo qashina. Waa mahadsan tahay Firdowsi, thank you. Marka maxaa la yidhahdaa, kalsooni ma haystaan oo wax kalsooniya oo nimankan ay qabaan haba yaraatee ma jirto. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Gaaladii iyo Afrikadii uu ka guuleystay. Wuxuu sheegay dalkan inuu isaga xukumo, dalkoodana waagii madaxda loo mari jirin aysan ahayn. Maantana shacabka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin dowladooda iyo ciidankooda. Ciidankii Africa la keeni jiray waa la joojiyey. Madaxweyne Farmaajo waa ina ka hilmaama, hadda ka hor habeena la kulmayna, wuxuu nooga sheekeeyey caqabadaha ciidanka Africa ee Soomaaliya jooga ay ku mid tahay in ciidamo cusub maalin walba la keenayo, in xeradii ay tagaan ay iska joogayaan, aysan dhaqaaqayn. Oo maanta kale Kantuwaari markii la qabto oo saldhigyadii la qabto oo ciidamada saldhigyada ay degaan oo checkpoint magaalada laga sameeyo, AMISOM ma dhaqaaqa, salkay fadhinaysaa. Balwarkay dhegeyso, ciidankii dowladdanu wuu soconaya. Marka maadaama caawa guddoomiye baarlamaan, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka la magacaabay oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay magacaawdeen, mugdi ayay sii galeen nimankii mucaaradkaa. Farmaajaa keenay, Farmaajaa ka dambe. Fiiri, niman Galmudug ka yimid, niman Hirshabelle ka yimid, Koonfur Galbeed ka yimid, Puntland ka yimid, Jubbaland ka yimid ayaa doortay. Markay dhegeyso, guddigan gobolka Banaadir laga keenay iyo dowladda maahe, inta kale maamul goboleedaday ka yimaadeen. Iyo kiyaa doortay oo arkay ninkan inuu aqoon iyo cilmi leeyahay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Farmaajaa keenay, Farmaajaa ka dambeeyey. Wax yar oo nin maalin Farmaajo barabelsho ka imaanoo yiri, hadda ka hor Jawaari la weydiye, waxaa la yidhi waryihii u tegey wuxuu rabay inuu views badan ku raadiyo oo Jawaari dowladdan qaabka u necbiya uu ka qoro. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne Farmaajo sidee u aragtaa?" Waa mahadsantihiin. Videoga hala share gareeya. Within 20 minute kabacdi waaba ka baxa hadduu Ilaah yihahdo. Dadku aaday ay u daalan yihiin ama ay u jiifaan. Marka anigana waqti damaan soo galay, marka inaa brieftaas inay siiya ayaan rabay. Qaraxii magaalada ka dhacay warbixino dhamaystiran ayaan kaga haya hadduu Ilaah yihahdo. Laakiin waxaan rabaa inaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee la magacaabay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo hadda ay ka keeneen cabasho ayaan rabaa inaan idin sheego. Ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin cilmi leh, waa nin aqoon leh. Hal maalin hadduu Farmaajo ammaanay, Farmaajo tahay nabadii nolol waa ninkan. Markay si fiican u dhegeyso. Gabadhaas Farmaajo ammaanta hadda ka hor, dowladdan waa dowlad fiicanay tiri, Farmaajo xilli uma hayo, lacag ma siiyo, way u ammaanaysaa, way bajabajabaja. Yaa anaga ma rabno naagtan, naga wad. War naagtu miyaysa fikir lahayn? Waaye waxaasina waxba kama shaqeyn. Ilhaan Cumar iyo waxaas waxba kama shaqeyn. Ilhaan Cumar xaaladeeda waa la ogyahay, xaaladda Ilhaan Cumar waa la ogyahay. Wax walba ay sheegto iyo wax walba ay Maraykan ka abaabulaan. Ilhaan Cumarna qabiilkeeda waa la yaqaanaa, cidda kasoo jeeda waa la yaqaana, iyada diin ahaan waa la yaqaanaa. Marka wax Soomaaliya isku mashquulsan ma leh. Nimanaa Maraykanka jooga waxay yidhahdeen Farmaajan dacwad ka furanaa, daduu naga laayey, Baydhabuu ku laayey, bababajabajababa. Ma fahamta? Waxaasoo dhan iska wada dheh. Shimbiryow heesa, shimbiryow heesa, hees wanaagsan heesa, shimbiryow heesa, hees wanaagsan heesa. Lama ani ma dhihin, ani ma dhihin. Shimbir walba ha iyo shimbir walba ha iyo. Farmaajo waa imaanaya oo wallahi Farmaajo waa dib u doorasho. Farmaajo waa la hubaa inuu ku guuleysanayo kursi, shaki ma igaga jiro. Inaan dhimanayo maa shaki igaga jiraa? Saddexda wallahi intiinaanay indaawanay, saddexda wallahi inaan been inii sheegin. Inaan dhimanayo soo ma ogi. Waan ogahay Farmaajo inuu madaxweynaha dib u doorasho inuu kursiga ku guuleysanayo. Marka cid walba iska qeyli kartaa. Maantaba hadda guddoomiyihii la magacaabay hadda ka horuu Farmaajo ammaanay, Farmaajo ayuu ammaanay. Mabata ninkii Jawaariya aan kaga sheekeeya. Marka intaad videoga share gareynaysiin, waxaan ka codsanayaa qof walba inuu videoga share gareeyo. Wixii mucaarada iska tagaan, wixii nabadii nolola iyo wixii aniga taageersan, videoga share gareeya. Waqti leyda inii imid, magaaladan ka imid, qaraxii iyo waxaasan ku jiray isbitaalada magaalada Muqdisho aan soo booqday, waa soo noqday. Marka magaalada life lama geli karo, xaaladda meesha jirtana lama qiyaasi karo. Markay si fiican xaaladda meesha jirtana lama qiyaasi karo. Dani haa, waa suganaa. War Dani iyo 7 minute iyo ina Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaasi. Alla maxaan rag sugayaa, alla maxaan rag sugayaa, alla maxaan ninka ragga waa inuu isbiimeeyo. Dhimashadii waa meesha ku dhiman lahayen. Aniga maanta waan hubaa haddaan tartamo qabiilkayga ay taageerayaan, Haddii aan tuug iyo hanti la dhacay iyo aan ka shaqaynayay, waan tartamayaa. Haddii aan waayo, way dhamaatay, dalkan waa iskaga cararaya. Maxaa yeelay beeshayda iyo reebeley iyo reebeley iyo reebeley hallay doortaan leh, layma dooranayo, layma dooranayo. Markaan ku qasbanaya inaan carro ninkii yaa reebeley yaa reebeley ku hay, haddii la dooran waayo waa iska tegayaa. Marka Deni inuu isbaraaweeyo maanta waa ku qasbayan, sababtoo dalka hore u socdaa, dalkan xawaaro ku socdaa, tariin dheereeya oo saacadba saacadda tuulo ka tuulo jaray oo Farmaajo darawal ka yahay ayaa saaran, oo Rooble iyo Muuday iyo ay saaran yihiin. Bal warkeyga si fiican dhegeyso. Mursal iyo ay ka buuxaan dadka dowladnimada ee taageersan Soomaaliya. Jawaari marka waxaa lagu yiri, Jawaariyow, Farmaajo ka warnay. Ilaahu haddaan been niishiga waa nool yahay Jawaari. Muuqaalka YouTube-ka ku jirta, qofkii yidhahda isoo dir, anaa u diray. YouTube-ka lagu qorayaa waraysiga Jawaari ee madaxweyne Farmaajo leedahay, horuu kaaga soo baxaya. Waraysiga Jawaari madaxweyne Farmaajo ku qoray oo kuu soo baxaya, waa dhegeysanay. Waxaa la yidhi, dowladdan sidee u aragtaa? Ilaahu haddaan been sheegayo iyo cadaab aniga adan runa igu imaanay. Wuxuu yidhi, dowladdan haddaan kaga warramo, dowladdan waa dowlad inaba caadi ahayn. Dowladdan beeshii caalamka horta meel iska saarta. Waa Jawaari ninkasaas dhahay. Beeshii caalamka oo fargelinta nagu hayn jirtay Soomaaliya, fargelintii waa laga dhaafay. Dowladdan waxay ku guulaysatay xiriirkii dabadda inay wanaajiso, waxa iyada ay rabtana isheeg ka socdo. Markay si fiican u dhegeyso, waxa iyada ay rabtana ay soconayo. Farmaajo waxba looma yeeriyo, gaalo waxna uma sheegto, waxa uu isaga rabo ayuu dalbadaa. Jawaari waa ninka saas hadlaya. Markay si fiican u dhegeyso, wuxuu yidhi Farmaajo gaaladii meel iska saaray, annagana shalay gaaladii ayuu naga dhintay. Marka dowladdan waa dowlad fiican. Waa Jawaari. Waxaa la wareystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi Farmaajo waa nin muslimna, waa nin xalaal lagu dhalay, waa nin aan musuq maasuq aqoonin, waa nin u imaan dalkan hanti inuu dhaco isaga marwadiisa. Ilaa hadda dowladdan wax musuq maasuqa oo lagu soo eedeeyey ma jirto, ilaa dad loo xirxira maayo. Ninkan wax inuu dhaco iyo inuu guryo dhigto uma imaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waaya, Shan Balowshaa la weydiiyey. Barakaadi Shan Balowshow, Farmaajo see u aragtaa? Wuxuu yidhi mar Farmaajo insha Allah haddii messengerka igala soo hadal, qofkii aana harki karin anaa raadinaya, aniga ma haya hadda, YouTube-kan ka raada, anaa kuu soo diray. Laakiin YouTube-ka keliya haddaa ku qorto waraysigii Jawaari madaxweyne Farmaajo oo kuu soo baxaya. Waxaa la Shan Balowshaa la waraystay. Waxaa la yidhi Farmaajo ka waran? Markaasuu yidhi Farmaajo anaa ina yaqaanin. Farmaajo ma inaa la tartanto mise in dalkan xabad looga saaro? Wuxuu yidhi dalkan in xabad looga saaro ayaa fiican. Farmaajo maxaa dhacay? Farmaajo iyadoo xabad laga saarana tartama, isaga waa tartamee, aniga Ismaaciil aan tartame. Markaasuu yidhi maya, haddaa rabto Ismaaciil oo inaad tartanto, 5-0 ciyaarta ka bilaabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, 5-0 ayay ka bilaabanaysaa ciyaarta. Oo maxaa dhacay? Waa iska saas. Ninkan waa guulaysanaya, ninkan wax kale oo looga guulaysan karo ma. Maxaa dhacaa layidhi? Ninkan wuxuu yidhi intii tuugnimadii 5-0 ha 5-0 ay ka bilaabanaysaa ciyaarta. Ciyaar marka cambiyo 5-0 ka bilaabanaysa, first half 45 minute, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in shan kale lagugu daro ama saddex kale lagugu daro maaha ma jirto. Barcelona waxaa la rabaa dadka cilmiga aan aqoon, waxba aan aqoon. Barcelona the best team in the world. Markay dhegeyso, waa tiimka adduunka ugu adag waay Barcelona. Hadda xoogaa degdegtay, waa maasanta abti macaani, hadday xoogaa eber noqotay, laakiin Barcelona waa tiim aada u weyn. Barcelona iyo waxaa dheelayay Bayern Munich. Wallahi inaan been nii sheegin, gool koowaada laga dheliyay. Waxaa idhi ciyaartu waa geli dambe, aniga nimana isla fadhin, mid kalea loo dhiibay. Markaasaa idhi Barcelona waa mid saddexaadaa loo dhiibay, mid afraadaa loo dhiibay, cambio ayaa lagu maray. Markaasu wuxuu yidhi guddoomiyahay saadaaliyo caawa saadaashaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dal iyo dibadba waan ka qoraya, Facebookan ka qoraya, waa soo dhigaya. Cunugaas waan soo dhaqay, ma anaa inin raadinaya magaciisii Cabdi Xafiid. Waxaa ugu socda Cabdi Xafiid, waxaa ula socday. Marka isagaa Facebookiisa dhigay, waraysi iga qaaday. Wuxuu yidhi marka maxaa filaysaa? Barcelona laba gool ma iska gudi kartaa? Hal gool may gudi kartaa? 4-0 may ku dhammaan doontaa? Maya iri, Barcelona in loogu daro maahe, Wallaahi oo bilaahi oo talaa inay iska soo kabsamayn. Wararkii si fiican u dhegeyso, inay iska soo noqonayn in loogu daro maayo. Markaasaa loo shanayay, markaasaa ir maxaan ku dhaha, gool lixaadaa socda, ugu dambeyn lixaa laga dheli. Markaasaa way ku soconay toddoba, nimankan waa baabi'inay. Markaasuu yiri waa wareeyay, war nimanka laftigooda waa weerartegay, aday kuu taallaa sideed qab. Warkii si fiican u dhegeyso, sideed gool ayaa dabada loo geliyay oo ciyaarta bilow. Marka ciyaar 5-0 oo waa mahadsan tahay binto kuu jeeda, ciyaar 5-0 ka bilaabaysa half time. Ciyaarta hadday 5-0 kow ka bilaabanayso, rajaa yeelan kartaa. Kaamiyadan hore inaa labada iska guddo, kaamiyada dambe laba 1-0 lagaa badiyo, ama kaamiyada dambe saddex iska guddo. Laakiin half time 45 minute macquul maaha. Wallahi dadkii banooniga dheeli jiray ama sheegi jiray ma laga yaabo. Marka Najmo Sheekh Shariif waa ka goostay nimankii. Sheekh Xasan Sheekh iyo 7 Minute iyo Qoorqoora isla socda. Wararka aan helay waxaa kamid ah Cali Guudlaawe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Guuleed, rag noocaas inay isla socdaan. Waa la kala go'ay. War meeshan waa la kala tegey, shaqo ma laysku leh, shaqo ma laysku leh. Waa laysku yimid, waxaa la yidhi aan ninkaan mana tartami karo, waayo anaga mana loo sheegayo moogta, laakiin xogta aan helayna ayaa sheegaysa. Waxay yidhahdeen niman yahow, Farmaajo lama tartami karo, Farmaajo waa qaa'in, Farmaajo waa siyaasi, looma geli karo, ninkan waa tashtay. Intaan anaga aan meelahan iska daba wareegayna oo Farmaajo Mareexaan waan ku weyna, ninkan waa tashtay, shacbiyad ayuu samaystay iyo inuu maalin walba wax cusub soo saaro, meel hebel inuu dhiso, meel kale dhagax dhigo, laba beri kabacdi xariga laga furo, meelo waaweyn, laamiga Afgooye, kii suuqa xoolaha, kii Jowhar, interloogyada xaafadaha. Ninkan looma geli karo. Midda keliya ninkan uga badbaadi karna waxay tahay yaa wareey, yaa wareey, yaa reebeley, yaa reebeley, Mareexaan waayo, Farmaajo ku bannaan bax waay, inaan magaaladan hub iyo ciidan iyo balaayo aan soo gelin. Haddii kale Sheekh Shariif wuxuu yidhi intiinaan ii tanaasula, xildhibaanada wadiin isiiya, aniga isharaxa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi maya, aniga ciidan laga laayay, waa tartamaya. 7 Minutena wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay inaan tartamaan rabaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed i daawanaya, Xasan Cali Kheyre isaga naf maayo, waa wareeray, dhiiqu lugta kula jiraa. Wuxuu la yaaban yahay maalintii meesha uu joogay shalay iyo maanta meesha uu joogo ayuu la yaaban yahay. Markay si fiican u dhegeyso. Marka waxaasoo dhan yaa laga cabsoon, waxay hayaan male. Aba Farmaajo waa diyaarsan yahay, xildhibaanadu waa diyaarsan yihiin. Xildhibaanad ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliya aan rabin magaceeda meeshaan ka sheego aan arkay, waxaa iri tiyaatarka shalay ku arkay, waxaa iri xildhibaanada warkaysii way sheekaysa, waxaa iri hadduu Ilaahay kursigaana u socoto kuu sahlo, codkaaga yaa siinay? Markaasaa waxaan ku dhahay, iyada si fiican markaas iima fahansana moogtahay, markaas waxaan ku dhahay ani haddaan cod helo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha siinaa, adiga codkaaga yaa siinay? Markaasay tiri Allah gacmaha iga goy haddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sii, yaa siinaysaa Farmaajo? Waxay tiri aniga Farmaajo weligay xilima siin, madaxtooyada hal maraan tegay oo la kulmay, weligay mar kale ma la kulmin. Waxaan maanta codkaygaan u siinayaa waxay tahay ku qabiil maahay, lacag ima siiyo, waxaan u siinaya waxay tahay Soomaalinimo. Madaxweyne Farmaajo waxa lagu jecel yahay waa Soomaali. Soomaali haddaa maqasho waa isaga, aniga maaha xataa Soomaali, isaga waay ninka tanaasulka badan. Maanta aniga nin haddaan isdagaalno ma laga yaabo haddii intuu yimaado yidhahdo madaxa ka sara, wallahi wallahani inaan yeelsamey inaan yeelin aan leeyahay, waa si cilkaamina. Markay dhegeyso, Farmaajo haddaa u timaado wuxuu leeyahay diyaaraanahay, may nabarkii meesha lagu dhufta lagu daaweey, may waanaa daaweysanaya, anaa wixiiga samaysanaya, cafisa ayata. War madaxweyne maxaa u tanaasushay? War hooyo, maxaa u tanaasushay? Markaasay waxay leedahay aniga Farmaajo qofaan ahayn codkayga ma siinay. Markaasaa iri haa. Markaas kabacdi aan isku sheegay, way fahamtay, waa igaaday tiri, waa yaaba ninkan mucaaradka xaw ka yimi oo ma warow kaa duubi rabaa, ma fahamtay? Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto inuu ogaado dalkiisa maanta xaaladda ku sugan yahay, dib u doorasho mar kale madaxweyne Farmaajo.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto xafladdii wiigan soo socda. Ma ahan, waa wiigga ku xiga, wiigga soo socda. Jimcadan hadda aan joogno maaha, jimcadeeda kale ta ku xigta. Aan inta in kaga fiiriyo, dadka qaar inaysa ifahmayna laga yaabaa. 3da bisha allahadaas xabiib, Friday, Fridayda soo socota waa 8, tan waa 15. May raalli ahaada, waa 9, tanna waa 16. Marka waa 16-ka hadduu Ilaah yidhahdo, 16-ka hadduu Ilaah yidhaahdo waaye xafladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan codsanayaa jaaliyad ahaan, jaaliyad ahaan waxaan ka codsanayaa inaad nacaawisiin oo na garab istaagtiin. Maxaa yeelay xafladdu waa xaflad dib u doorasho madaxweyne Farmaajo. Maxaa yeelay markaan ku leeyahay dib u doorasho, way ka bedelan tahay taageerada waagii hore. Tan waxaa waaye dib u doorasho. Bintu, waa mahadsan tahay, thank you. Habar macanto, thank you. Waa mahadsan tahay, habar macanto, waa mahadsantihin dhammaantiin. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya in uu ogaado xaaladda dalka. Maanta dalkeen wuxuu u baahan yahay badbaadi. Marka xafladdan waa dib u doorasho, in la tuso xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed la tuso, magaalada Muqdisho lagu qabto, hool weyn oo qurux badan lagu qabto, boorarkii madaxweynaha, dib u doorasho mar kale, dib u doorasho mar kale, aabbow mar kale. Marka waxaa la rabaa dib u doorasho mar kale, sawirkiisa hoos, aabbow mar kale. Marka waa iska caddahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo 16-ka bisha inaan xafladdii qaban. Horena waan kugu sheegay lacagta aan hayo ee xafladda aan u hayo, ta sadaqada aan u hayo iyo ta xafladda waa kala duwan yihin. Meel ayaan dhigay ta xafladda. Horaan kugu sheegay 2,200 haya, 2,200. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto. Waa mahadsanta, Allah ku shar, waa mahadsanta. Marka insha Allah hadduu Ilahi rabo waa dib u doorasho mar kale. Marka waxaan ka codsanayaa lacagihii dadkii hore usoo diray ma laga rabo. Haddaan inii sheegaya, qofkii hore lacagtaas usoo diray ma lagaa rabo. Haddaan kugu caddaynaya, haddaan kugu celinaya. Haddaa $50 noo soo dirtay waa mahadsantay. Haddaa $100 noo soo dirtay waa mahadsantay. Haddii $150 noo soo dirtay waa mahadsantay. Haddaa 300 noo soo dirtay waa mahadsantahay. Qofkii lacag soo diray ma laga rabo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qofkii hore usoo diray ma laga rabo. Qofkaana soo dirin waa is ogyihiin, lambaradii wixii o dhan waa is ognahay, waa noo qoran yihiin. Waxaan ka codsanaa qofkii hore aan lacagta usoo dirin, lacagta hore usoo dir si aan 16-ka uga yaabin gaalada iyo Afrika iyo mucaaradka in laga yaabo. Ilaa hadda waxay leeyihin magaalada banaanbaxyaa lagu qaban rabaa, xafladaha lagu qaban rabaa. Way cabsoonayaan inaan u muujino in la nacay oo maanta madaxweyne Farmaajo dadka u baahan yihiin. Ininkaa laydinka rabaa, ininkaa arrintaasi ka dhamayn kara. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo qaraxii, Allahu naxariis, dadkii ku dhintay maqaayadii magaalada Muqdisho ee ku taalay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ee Soobi ku taalay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan horta iraahdo waa guuleysanay, Shabaab maysa guuleysan. Warar iskhilaafsan ama warar xaqiiqa ayaa sheegaya. Rag markaan la xiriiray ka tirsan ciidanka booliiska iyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay ii xaqiijiyeen in qofkaas uu ka baxsaday saacado ka hor guriga. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NISA iyo booliiska oo garabka helaya ayaa waxay weerareen dhagarqabahan caawa isqarxiyey guri lagu tilmaamo, gurigaas oo jaakado kale oo ilaa laba kale ah ay taallay, laba nin iyo laba gabdhood oo guriga ku sugnaa oo ku qaylayay ayaa ciidamadu xogta xaafadda ka heleen, ka gaareen gurigii. Sidaasaa loo qabtay. Markii la tiriyey oo dadkii xaafadda ay sheegeen, ay yidhahdeen hal qofaa ka maqan, saddex wiil iyo laba gabdhood oo gurigan badanaa ka soo baxa, qof kaloo dheeriya ma soo galo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa gacanta lagu dhigay laba nin oo jaakadaha qaraxa wata.
Iyo waxaa iyo labadii naagood iyo gurigii ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen. Kan marka saacado ka hor waa Shabaab, waa Shabaab. Ninkii qaraxan ku yidhiba waaba inii sheegay, maba fahmaysin. Ninka caawa isqarxiyey gurigii uu joogay, guriguu joogay iyo ragguu la joogay, laba nin oo kale oo jaakadaha guriga, saddex jaakad ayaa lagu diyaariyey. Marka ninkan waxay dhaheen, "Naga sii hormar, naga sii hormar, annakuna waa kaa wayna ka daba imaan." Waxay ugu talagaleen caawa inay labadan isheeg, maxaa la yidhahdaa, rag iyakana maqaayado isku qarxiyaan, jaakadaha naagaha u qaadaan, hadhowdii markay meesha tagaanna ilan waa la isbaarayaay. Ciidamada meesha jooga Soomaaliya gabadha ma joogaan, raggaa la baaraya, dumarka lama baarayn. Marka in loo gudbiyo oo meesha checkpointyada loo gudbiyo oo loo geeyo meelihii loogu talagalay, maqaayadihii, hoteeladii. Si baasha loo yaqaano GPS-ka, waxaan rabaa dadka inaan waxu sheego GPS-ka oo ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku dhegeystaan taleefanada hadda kan ku hadlayo oo laga dhegeysanayo magaalada Muqdisho, degmo walba markii la degmada Wardhiigley, degmada Howlwadaag, markii saas loo dhigo taleefanada Howlwadaag lagu hadlayo dhan, hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya saas u helay. Marka xogtii oo lasoo wacay oo loo sheegay in guriga ay shantii nin, saddexdii nin iyo labadii gabdhood ay ku dhamaystiran yihiin, ayaa ciidamada intay dhex soo koreen ayaa calafka dadka inay dhintaan qornaa oo ninkan guriga ka tegey. Markuu guriga ka tegey, waa mahadsanta, markuu guriga ka tegey, ciidamadu ay isweer guriga ka qabteen ayaa labadii jaakadood iyo bombooyinkii iyo laba biskoolood oo meesha ay haysteen loogu tegey. Ayaa xogta markiiba balaayo wax u sheegta arag, isla markiiba inin kuwa kale Shabaab xaafad degani isla markiiba soo wacliya, waraa dhaqso, meesha kugu dhow isku qarxi. Marka uma dhoweyn saldhig ciidan, uma dhoweyn xafiis ra-iisul wasaare, uma dhoweyn guddoomiye ama xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya guryo ay degiin uma dhoweyn. Marka ninkan maadaama uu maqlay in raggii kale gacanta lagu dhigay, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi Soomaali yarkay ugu qoran tahay, Farmaajo wuxuu dalka ku celinayaa 1991-dii. Waaye 91-dii, Allahu naxariisa, Maxamed Siyaad Barre ma keeni, Farmaajona 91-dii ma yaqaano. 91-dii mooryaan iyo tuugo ayaa keentay. Marka waa mahadsan tahay mawduucan dhamaystiraa. Marka maxaa la yidhaahdaa, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed xogtii ay heleen marka waddadu ka baxay ayay soo raaceen. Marka qaar kaloo dariisaa sheegay oo xaafadaha ka dhadhow degmada Wadajir Shabaaba ka buuxa, iyada dhan iimaanka Allah ka qaaday. Guddoomiyihii iyo taliyihii saldhigana kama shaqaynayaan. Markaa saas hay'addii nabad sugiddu intay cararto ay guriga ka gaaraysaa. Haddii ciidamada saldhigga iyo degmada ay roondo samayn lahaayeen, gurigan waa la heli lahaa, raggan waa la heli lahaa. Aniga guddoomiyihii degmadaan ahay dhan, dhalinyaro xaafadda kamid ah lambarkeyga isoo waxay dhahay, "Guddoomiye, guri xaafadaasaa laga shakiyey, ciidan u dir." Waa u diraya marka, ilaa qof iyo aaminaan haystaan. Marka xogta dadkii xaafaddaa bixiyey, isla markii ciidamada intay soo socdeen ninkan calafkiisa wax ka dhibnaa waa baxay, inuu dadkan laayaa qornay. Marka alxamdulilah, ciidankeena amnigan waa mahadsanta, ciidanka waa guulaysteen. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo oo garab keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida gaarkaa u tababaran, Haram Cad iyo booliiska caadiga, waxay ku guulaysteen within weekan. Wallahi oo billahi watala, you can imagine, sargaal ka tirsan ciidamada NISA wuxuu ii xaqiijiyey oo wuxuu yidhi, "Guddoomiye, aanan oo raalli ka hayn inaan suurada kula wadaago guryo oo Shabaabka ay degan yihiin oo laabtoobyo u yaal, laabtoobyo u yaal, laabtoobyo, taleefano laga furay EVC oo lacagaha laga buuxiyey." Marka dhegeyso, intaasoo kun oo laf ayay haystaan oo aawadayaabis oo shan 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 qaar kamid ay ku yihiin. Markay si fiican u dhegeyso, oo taleefano wada five ay wada wataan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markii marka ciidanka ay qabteen oo kuwaan laga war helay ninkii, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii marka waa soo cararay markii loo sheego rag kale taleefonka waceen oo dheheen, "War gurigii waa la galay, gurigii waa la qabsaday." Meeluu aadi waayey, maqaayaddii ugu dhoweyd marka ayuu ku leexday oo askari u jeeday meesha taagan.
Si hadhow oo loo dhihin hooyada iyo aabbaha waa la dilaa, rag beenaa dishay, si aan loo dhihin waa loo sheegaa. Haddaad meel aan lagu dirin ama meelaan faa'iido ku jirin aad isku qarxiso, hooyadaa iyo aabbaha adigana lagu ari doonaa oo iyadaka intii la qabto qoorta laga goynaya iyo xaaskaaga iyo carruurtaada. Marka waxay ku dadaalaan badanaa meel askar laga joogo ama checkpointi ama meel caadi. Ninkaan marka si usoo socda checkpointi dhan ma arag, ciidamadiina waa ka ragaba jaageen. Baabuurkii labadii nin ee isagaa la joogtay iyo gabadhii markii lasoo labadii gabdhood lasoo wado dhex la marahay ayuu qarxay inta ciidamada soo gaaray. Jaa already gacankaa la wada geliyey, stambiyaa la galay. Waddooyinka magaalada Muqdisho qof walba waa yaqaanaa, daawanay, way xirneen. Waxaa ku dhimatay 10 tobaneeyo ciidan iyo shacab. Maamadii maqaayadda iska lahayd waxaa dhaawac ka soo gaaray lugaha, sida lii xaqiijiyey. Dhimasho ma maqal, laakiin dhaawaca lugaha aad u darana soo gaaray. Marka ilmo agoona iyo waxay ka korinaysay. Wallaahi, wallahi waa arrin aad u xun. Waa tegey goobtii, waa tegey, laakiin meyd iyo dhaawac magu gaarin. Marka wax laga sheekeyn kara maa. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wax laga sheekeyn kara maa. Marka meeluu aadu waayey, meeluu aadu isku qarxi waayey, maadaama laga daba baabuurka Cabdibilaha lagu burinayo, sidaas awgeed ayuu isku qarxiyey meeshaas maqaayadda isku qarxiyey. Marka qaraxan qarax loogu talagalay maqaayadda ma ahayne, Shabaab ayaa iskaga leexday maqaayadda, iskaga leexdeen. Wuxuu diidayey in intii la qabto ciidamada ammaanku madaxa ka togalayaan bush. Baabuurka Cabdibilaha wuxuu watay baashii miinada aan intii la agdhiga aan qarxin oo ciidamada NISA iyo booliiska ay wateen. Saasaa lagu agdhigayaa. 20 qarax haddaa rumuud ku hayso ma qarxayaan. Saasaa loo agdhigay, saasaa loo agdhigi lahaa, jaakadan waa laga afuri lahaa. Marka sidaasuu intuu usoo cararay ayuu wuxuu jiri maqaayadda, xataa maqaayadda ku leexday. Fiiriya maqaayadda, markuu intuu soo ordo soo ordo uu dadka dabaal camal iskugu tuuri lahaa, dadku waxay dhihi lahaayeen, "War ninkan waa meel isku qariyay." Laakiin ninkan isagoo dhuumanaya camal maqaayadda soo galay. Qofkii ugu horreeyay wuxuu yidhi, ninkan waxaa moodaya inuu ninka gambanayo, nin uu ka gambanayo. Jaa orrey markuu meesha soo galay waaba isqarxiyo. Ciidamadii waa yimaadeen, isla markii waa kala wareegeen, waxay u wareegeen Habar Khadiijo oo 40 qofood ayaa la geenayay oo baaritaano badan oo Shabaab magaalada ku jira lagu raaday. Marka ciidamadeena way dadaalayaan, aad bay u dadaalayaan, aad bay u xaqiijinayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maalin walba wuxuu ii sheegay sargaalkaasi in ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo biskoolado wadata oo qaraxyada shaakada wadata oo guri qarax ku diyaarinaya inay ciidamada maalinba maalinta ka dambaysa ay qabtaan. Ninaa daati wuxuu soo qoray, "Farmaajo, dalkii ma lagu aamini kara, qaraxyadana waa bilowday, dadka waxa leynaya waa adiga." Marka waxaan leeyahay ciidankeena amniga waan uga mahad celinaya, aadaan uga mahad celinaya ciidanka NISA iyo booliiska ee ka hortegaya dhagar qabasha. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, waa la dhimanayaa, yaa la cabsoonay, waa la dhimanayaa. Shabaabka deriskaaga haddaad aragtid 991 wac. Haddaad diidid, anoo guddoomiye Ismaaciil soo wac, xilkaama saara ninkaas anaa gudbinaya. Oo wallahi adoo qadka kale igu jira aan kan ka waca, taleefonkan kale ka waca, si deg dega ciidan ha laygu soo diraan leh. Laba Cabdibilaa oo NISA imaane waa meeshaan halala kaco, waxa ku jira waa lala kaca. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan inkugu bishaareeyo, waxba ma naga dhiman. 10 qofood oo shacab iyo ciidan iskugu jira ayaa dhintay, laakiin maqaayadda dadka joogay ayaa waxay ka badnaayeen lixdameeyo. Kuwa hadda markaas bannaanka fadhiistay oo shaacabaya, kuwa gudaha ku qayilaya, kuwa maqaayadda aadaa loo buuxa. Marka maqaayad oo aada loo buuxo oo aan qorshe qarax loo soo diyaarin ayuu ahaa. Ninkaan nimankaan ku cararayay, Cabdibilah ku buranaya, waddaduu kusoo socdaa, waddada la aadayana oo xaafadaha laga dhex baxayna mid laga dhexan karo maaha. Ciidanku waa soo bidayaan, waana kaaga daba imaanayaan. Marka wuxuu yiri waa kuu soo dhow yihiin, isqarx. Marka haddii oo isagoo degan oo isqarxin lahaa, dad badan ayaa ku dhammaan lahaa. Marka waxaan rabaa mar walba inaan idhaahdo ama aan bogaadiyo ciidamada booliiska ee Soomaaliya iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaranay Haramcad iyo ciidamada NISA iyo ciidamada xoogga wadaniyiinta ee dharcadka ah, ilaalada shacabka ah. Waxaan leeyahay hala feejignaado. Nimankan waa jabeyn, duurkiyaa lagu leynayaa, Shabeellada Dhexe waa laga wada saari rabaa, Shabeellada Hoose nabad waaye, Jubbada Dhexena waa loo soo aasanaya. Marka markii Shabeellada Dhexe oo dhan iyo Shabeellada Hoose la safeeyo, oo gaariga Cabdibalaa inta ka taga saas inta usoo wareego Shabeellada Dhexe saas usoo maraya, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ciidankeena waa guulaysteen, xog walbana way helaan. Yaa laysdhihin waa baxsanaya qofki. Xog walba iyo qarax walba magaaladan la soo geliyo, ciidankeena NISA niman Shabaabaa la shaqeeya way helayaan. Waxaa la ii sheegay hadda ka hor nin Shabaabaa la qabtay. Saraakiisha NISA waxay yidhaahdeen howlgalkaaga wadane waa kula soceynaa. Gurigiisaa la tegey, markuu qubaysanaya waa lala joogaa, qolka markuu gelaya waa lala joogaa, taleefonkan marka lasoo wax ka qabo, wax kalaa sheegin, meeshan kugu dilanaya leeyahy. Rasul ha marka soo wacay, ha xaggee joogtaa? Gurigii. Markay si fiican u dhegeyso, markaasaa Shabaabka waa iska soo wacay. Markaasuu leey maantana gurigaan jooga, magaaladan jooga, haye iga hor. Markaasa le howlgalaa jira, nimanaa isqarxinaya, jaa ciidanka intuu u gudbiyaa lasoo qaban jiray. Marka shaqo fiicanaa socota, dalka amnigiisu waa fiican yahay, dowladnimadiisu waa fiican yahay, qaranka waa fiican yahay, meel fiican ayuu maraa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, qaranka Soomaaliya ha guulaysto. Waa la dhimanaya maalin walba, qarax waa dhacya, laakiin waxaa la rabaa in adkaysi laga qaado qaraxyada Shabaab. Waxay maanta shacabka u leynayaan way baabi'een. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu adkaysi la yimaado. Waxaan leenahay aaba Farmaajona mar kale insha Allah hadduu haddaa idigu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad YouTube-ka subscribe saar, gamareelka furlegna saar. Guul baa inii rajeynaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay I love you so much. Ballanteenna waa 16-ka iyo dib u doorasho Farmaajo. Qof walba kaalin ka qaado. Waxaa jira hooyooyin badan oo inta aan ka aqaanaan ka xishoonay oo ii ballan qaaday lacagtaas inay bixinayaan, ilaa hadda ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed waxay ii sheegtay inay lacag 600 oo dad ka soo aruurisay ay hayso. Markay si fiican ugeyso way isxilqaantay. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu isxilqaamo. Xafladdii madaxweynaha waa noo bilaabanay. Awl wiilkaana aan ka dawareega hawshiisa, isaga waa dhintay, Allah naxariisto. Marka maanta laga bilaabo 16-ka bisha xaflad laga qayliyey dal iyo dibadba oo aad u qurux badan, aag loo agaasimay, ayaan magaalada Muqdisho ku qaban doonaa. Waan salaamaya, guul baa inii rajeynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay I love you so much. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.